Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed? Waryaa, intay jeeda aad see ma see ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehaysa oo kale maalin hore.
May dee ma haddee adiga war adi fuustaada keliya aheeday, ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin beenay aheeday, because Koonfur Galbeed mataqaana fuustiiro ii rixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo, waxba ima gelin, waaba kasoo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed aheed.
Waa dhahday xildhibaana ku xasuusiyo.
Ma dhihin, ma dhihin.
Xataa waxaa dhahday xildhibaane
Waxaan dhahay
Xildhibaane, arrinta
sareeda iyo waxaas ula tagaa dhahday.
mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaana gabadhii muxuu ahaa ii sheega sida bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa aheeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda sharafta leh oo ugu horreeya Fuusto, salaanta islaamka idinku salaamay. Runtii waxaa iga hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa iga hadashay wasiiradda haweenka inay tahan jeclahay oo Puntland. Horta aniga mataqaanaa aqoon labadaba ima lahana u malaynayaa mataqaanaa sheeg aniga reer Puntland karaamo iyo sharaf ayay ii heeyaan, anigana waa u heeyaa. Waa dadaan saaxiibanaya, waa dadaan mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad u xushmeeyo, waa dad 1 million oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool waaye. Marka waxaa nasiib darro eed mataqaanaa macal wasiir iyo wasiiradda labadaba baaqaa u diraa waxay tahay weliba wasiiradda mataqaanaa af Talyaaniga xoogaa ay u dhahday. Ani marka macal wasiira sharaf iyo karaamaan kuu heeyaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaadan mataqaanaa warka si fiican aad u wada dhegaysanin. Meeshaan mataqaanaa dadkan waa fuyuus raadis, waa ciyaalkan way ag taageen ninka fuustada iisoo riixay. Ujeedkiisa waxay ahayd keliya intii yartaa loo soo gooyey waa intii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, ninka oo Wallaweyn lagu gubayna anaa mataqaanaa madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed ee golihiisa wasiiradaa ka hadlay, xildhibaanadaa ka hadleen, shacabka reer Koonfur Galbeedaa ka hadlay. Maalin walbaa ka hadlaynaa mataqaana waxyaabo aad u foolxun ayay aheeday. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdha yariisaa la kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaana xaq uma lihid muxuu ahay waxaadan hubsanin. Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeeda, awowgaya ku dhashay, anaa matala Koonfur Galbeed. Wayna ka xuntahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelkaa wax lagu sameeyey. Maalweyna ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kullina way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsano mataqaanaa waxa macal wasiir wax badan ayaa ark fuustooyinka dadka ku soo riixayay sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaya. Wasiirow, mataqaanaa iska hadal, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba laguu sameeye wasiirka warfaafinta tahay, laakiin warka iska hubso, adoo hubsan mataqaanaa ma ahan.
Xildhibaan, ma been bay ahayd inaad dhahday Koonfur Galbeed waxba igama gelin?
xildhibaane arrinta
Beenay aheeday, because Koonfur Galbeed mataqaanaa fuustiiro ii rixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo, waxba ima gelin, waaba kasoo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed aheed.
Waa dhahday xildhibaana ku xasuusiyo.
Ma dhihin, ma dhihin.
Xataa waxaa dhahday xildhibaane
Waxaan dhahay
xildhibaane arrinta
sareeda iyo waxaas ula tagaa dhahday.
mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaanaa gabadhii muxuu ahaa ii sheega sida bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa aheeyey. Maana Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadla, waana ka hadli doonaa. Marka macnaha ii sheego markaasaan u taagnaa ma ahayn, taas aanaa u dhahay iga joojiya.
xildhibaane, marka mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira adigoo ka hadlin Puntland, maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambena sideeda ayaan u sheegay ani. Soomaali Soomaaliya ii tahan hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay ejkaas Ilaahay soo gaarsiiyaan ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad iskugu fiicannaha waaye. Marka mataqaana cidna ima dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankana ayagaa u fadhinaa annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka anay si gaara wax meel gaar ma bartilmaameysanaysa.
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiire iga mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tihiinba. Adi Soomaa ninkay wareysanay ani
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed? Waryaa, intay jeeda aad see ma see ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehaysa oo kale maalin hore.
May dee ma haddee adiga war adi fuustaada keliya aheeday. Ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa, yaa ku fadhiyaa
Maalin hore
Laakiin waxaa dhahday
kursiga?
waxbaa iga weydiinaa dhahda, laakiin xildhibaan
waxba igama gelin.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa isheeg ee Gaalkacay iyo gabadhii yartay Samiir Yaray sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa.
aad iyo aad.
Marka fuustada iga joojiya.
Fariinta ugu dambeysa darees maxay tahay, xildhibaan?
Asalaamu calaykum. Fariintan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.